Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta leh nagu xidhan, subax wanaagsan. Waan soo dhoweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa baloodh aad u macquula. Baloodhkani wuxuu ku yaalaa Hargeysa, gaar ahaan galbeedka magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar ayuu ku yaalaa. Macmiil, baloodhkani waddada hal waddada weyn ee galbeedka qabata hal baloog keli ah ayaa ka xiga. Hal baloog oo keli ayaa ka xiga. Waa baloodh aad u qurux badan, waa kaarikoone, waa baloodh kaarikoona, maasha Allah. Baloodhkaa kaarikoonaha weeye. Laba waddo, waddadan iyo waddadan u haystaa. Waddadii waa tan, bal inta waddada inoo jirta eega, maasha Allah. Waa tan waddadii weyneed. Halkaa baloog keliya ay naga sii jeeda ayaa waddada inaga xiga. Waa baloodh aad u macquula. Waxa weeye sideed iyo, maxaan ku dhahaa, 24 mitir iyo 26 mitir oo xagga gudaha ah. Sees weyn buu leeyahay. Sharciga ma hubo oo sharci weli ma hubo, laakiin sees weyn buu leeyahay. Macmiil sharaftale nagu xidhan, insha Allahu tacaala, baloodhkani waa baloodh aad u qurux badan, insha Allahu tacaala. Laba wado waaweyn buu leeyahay. Kaalinta ina Gaafane ayuu jaar la yahay ama ku dhow yahay, insha Allahu tacaala. Waddada hal baloog ayaa ka xiga. Guryo iiba meel halkan waa laga dhisi karaa, maxaa yeelay guryo iibana waa laga dhisi karaa, maxaa yeelay waa 80 by 80, 1 mitir dheer yahay, 26 mitir iyo 24 mitir, kaarikoone. Macaamiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysi waxaan dhulkan. Waa aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu taala, sida wanaagsan eed noogu xidhan tihiin. Waa baloodhkani aad buu macquul yahay, insha Allahu tacaala. Qofka ka faa'iidaysanaya, waa meel aad u macquula ama goob aad u macquula wey. Macaamiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysi wacan.